Koowaad, kusoo dhawaada shirweynaha wax soo saarka nolosha. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay qaabka aan sare ugu qaadi karno wax soo saarkeena. Marka si aan mawduucan u fahmno, waxaa rabaa inaan ku bilaabo sheeko inaan idinkaga sheekeeyo. Waxaa isku dayeysaan inaa la aamuso, qof walba mobilka iska joojiyo. Barnaamijka wuxuu noqon doonaa mid active ah, kelimadaha waa yar yihiin. Waxaa isku daya inaan wax badan aan barano. Soo dhawaada. Marka waxaa rabaa inaan sheeko ku bilaabo. Hadda ka hor waxaa jiray nin oo beeraley ah. Anaga markaa beeraley aan maqalno, waxaa u naqaan nin xoolo dhaqda iyo min oo ma aragtay beero bes ka shaqeeya. Laakiin sheekadan waxaa waa nin ka shaqeeyo beeran leh, at the same time sidoo kale leh xoolana dhaqda. Sheekadan fahamkeeda waxaa naga caawin doontaa inaan fahmno wax walba oo barnaamijkan uu ku saabsan yahay. Ninkan beeraleyga ah nin faqiirna wuu ahaa. Meel duur oo magaalada ka baxsan ayaa wuxuu ku lahaa meel beer ah. Maalin maalmaha ka mid ah, shimbir uu lahaa ayaa waxay dhashay ukun dahab ah. Ma aqaani say ku tahay, laakiin ukun dahab ay dhashay oo u qaadanaynaa. Ukun dahab ay dhashay. Wuu farxay ninka faqiir uu ahaa. Maalinkii dambe wuu baxay, magaalku uu aaday. Markuu magaalka uu aaday, ukuntii wuu soo gaday, lacag badan ay u goysay. Wuu farxay, wuu soo laabtay. Maalinkii labaad haddana wuxuu sameeyey in isla shimbirtii ay dhasho ukun kale oo fiican oo ma aragtay dahab ah. Wuu baxay, wuu soo gaday, lacag fiicanuu helay, wuu soo laabtay. Maalinkii saddexaad, afaraad, sidii ku waday. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ku dhacay waxa la dhahay greedy, damac badanaa gale. Wuxuu is yidhaahday, "Bal ka waran haddii aad shimbirtan dishid, aad qashid, caloosheeda aad kasoo dhex baxsato dhammaan ukumaha dahabka ah ku jiro?" Wuu farxay. Marka sidii uu sameeyey, mataqaani waxa dhacay? Maalinkii dambe meesha markuu qalayba ukun uumuu tegin. Waxaa marka sheekada inaan u fahmno si kale. Suurtagal maahan in shimbir ay ukun dhasho, laakiin waxaa rabaa inaan fahmno awoodda ay leedahay productivity-ga. Kasoo qaad in shimbirta ay tahay in adiga aad tahay. Sidoo kale kasoo qaad in ukuntaasi oo dahabka ah oo muhiimka ah inay tahay waxyaabaha wanaagsan ee aad samaynaysid, ahdaafta aad ka shaqaynaysid, familkaada aad caawinaysid, salaada tukanaysid, wardigaa samaynaysid. Wax walbo adigan maanta lagugu kasayo oo wanaag aad samaynaysid waxaa waaye ukuntaas dahabka ah. Laakiin badankeena, ma ogta, khaladka aan samayn waxaa waaye waxaan ilownaa in shimbirta oo qofkii anaga ah inaan ka taxadirno oo aan wax barno, joogtaynteeda ka shaqayno, waddada u caddayno, wax walba oo waddadaasi carqalad ku noqonayo inaan ka nidaamino. Ninkan beeraleyga ahaa maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay soomaan inuu sameeyo in shimbirtaas meel fiican u dhiso, uu hagaajiyo oo ma aragtay biyo siiyo, cunto siiyo, si ay ukun dahabka u dhasho. Si la mid ah sida adiga ma aragtay aa u rabtid in productivity-gaada, wax soo saarkaada, wanaagaada, khayrka aad samaynaysid iyo wax walba maanta lagugu kasaayo ay u fiicnaadaan, waxa u baahanta waxaa waye in naftaada aad ka shaqaysid, aad horumarisid, aad productive ka dhigtid. Okay, taasi marka waxaa fahmaynaa barnaamijkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee productivity-geena, wax soo saarkeena, energy-geena, tamarteena, joogtaynteena, qofka anaga aan nahay oo soo saaraya natiijooyinkaas wanaagsan sidee u habeyn karnaa. Inta barnaamijka qaybihiisa kala gelin, wax yar aan dib idinku celiyo, wax yar aan idinkaga sheekeeyo sheekadeeda iyo meesha aan kasoo gala productivity-ga mawduucan. Bal hal mar gacanta kor u taaga inta qof weligood iyo arkin maanta ay u horeyso. Okay, weliga haddaa ay arkin maanta kugu horeyso. Waxyar waxaa dareemay inaa caana dadka badankooda ay ka saayaan. Waa mahadsantihiin. Magacii waxaa la dhahaa Maxamed Mursal. Waxaan 5-tii sano ugu dambeysay ka shaqeynaya wax kale aan qabanaynin oo xitaa shaqadii rasmi ah ugu tagay in productivity aan ka shaqeeyo. Arrinkaasna waxaa ugu weyn waxaa waa in caqabado nafsi ah aniga aan dareemayo inaan xalliyo, oo ay ka mid tahay joogtiin la'aanta, inaan waxba joogteen karin, in hadafkayga aad diiradda saari karin, in ma aragtay clarity-ga iyo wadadeeda aysan caddeen. Arrimahaasi oo dhan waxaa igu dhiirigay inaan productivity ka shaqeeyo. Waxaa noqday tababar nololeed oo shahaado rasmi ah haysta 2023-da certified noqday. 5-tii sano u dambeynaysa waxaa la shaqeeyay boqolaal qof oo waddamo kala duwan joogaan, anigoo keliya ka caawinaya inay productive noqdaan. Muuqaalo fara badana sameeyey, saddex buug oo kuwana qoray, saddex buug oo qoray oo kale ah Taayarka Wax Soo Saarka, Taayarka Nolosha iyo Xad Wanaagsan.
Saddexdana waxay ka hadlaan productivity-ga. Haddii YouTube-ka aad fiirsan, boqolaal muuqaala sameeyey, maqaalo badanaan qoray, weli waxaa dareemaya in productivity-ga waa caqabad badan ay ka taagan tahay. Marka maanta meeshan uma joogtaan inaad sheekada dhegaysataan, laakiin waxaa u joogtaan waxaa waaye, okay, kan mu hagaag, mu hagaag, ha kow labo, mani maqlaa, masii wadaa. Marka maanta halkan uma joogtaan inaad sheekadeeda dhegaysataan, laakiin waxaa u joogtaan in, ma aragtay, aad productivity-gina ka shaqaysaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa in, ma aragtay, si fiican aan u fahmno qofka markuu ka shaqaynayo productivity-giisa muxuu u baahan yahay. Waxyaabaha aana ogaaday 5ta sano ee u dambeysay aan productivity ka shaqeynay, buugagta aan qoray, dadkana caawinaya, waxaa waaye haddii qofka uu ka shaqeeyo afar shay ama afar tiir, inuu qofka noqonayo qof wax soo saar leh oo productive ah oo hadafkiisa xaqiijiya oo noqda qofka uu rabo inuu noqdo. Marka waxaa fahmaynaa afarta tiir ee idin sharxa. Kadib waxaa noo xigi doona XP qayb oo idinka aad activity aad wada samayn doona noo xigto. Marka bal afarta qayb aan ka bilaabo. Marka koowaad waxaa u baahanta, waxaa ugu horreya waxaa waaye saa productive u noqotid oo aad saameyn u yeelatid oo aad ahdaaftaada u xaqiijisid oo aad u noqotid qofka aad inaad noqotid, waxaa waaye in aad clarity leedahay. Halkaa meeqa qof aad joogto oo clarity macnahooda fahmi kara? Bal hal marka gacanta aan tagan, clarity yaa yaqaan wax laga wado? Okay, dad yar ay yaqaana ujeeda. Clarity maxaa? Badankeena waa fahamsantihiin, laakiin magaca laga yaaba inuu isbeddel kale uu keenayo. Clarity waxaa waaye inay ku caddahay waddadaada, hadafkaaga, ujeedkaaga, halkaa rabtid, waxyaabaha aad rabtid inaad samaysid, meesha u socotid. Fikradda guud waxaa waaye inaad garanaysid waa maxay ujeedkayga, maxaa waaye, waa maxay waxa aan rabo inaan xaqiijiyo, maxaa waaye, waa maxay waxa aan rabo inaan sameeyo, waa maxay ahdaafteeda, maxaa waaye, waa maxay afcaasha maalinlaha aan aqaano aan rabo inaan sameeyo. Mar walba qof uusan garanaynin waxa uu rabo, meeshuu u socdo, waxa uu hiigsanayo, shaqada uu qabanayo, wuxuu qabanayo markuu garanaynin, waa mar walba uu qofka noqonaynin productive. Waa meesha ugu hore lagu banjarayo waay. Let's say su-aal kale idin weydiiye, bal imise qof aad taqaana haddeer daa weydiiya ii sheegi karta oo dhihi karta, aad iyo aad u caddayn kara, waa maxay hadafkaaga 3da bil ee soo socoto? Hadda sanadkan wuxuu kala maraya rubuci koowaad waa dhammaaday, January way dhamaatay, February way dhamaatay, March way dhamaatay, rubuc labaadaa bilaamayo oo 3 bil kale ah. Marka yaa garanayo hadafkiisa oo si fiican u sheegi kara waa maxay hadafkaaga 3da bil ee soo socda? Hal mar gacanta bal hala taaga, yaa ka saayo. Naftaada yaro daacad u ahawaya, ma taqaanaa hadafkaada rasmiga oo 3da bil ee soo socda waxaa inaa waxaas ku xaqiijiyo? Yaa yaqaan? Okay, waa mahadsantaa. Dad qaar oo yaqaanaan, wayba fiican tahayba hadafka, laakiin clarity-ga meesha uu ka ballaaran yahay. Waxaa jirta waxyaaba aan uga hadlay buugga la dhahay Taayarka Wax Soo Saarka ah, qaybta koowaad, oo waxaan uga hadlay waxa la dhahay clarity-ga. Model waxaa jiro aad diyaarinay oo la dhahay clarity pyramid, oo jaranjaro oo kale ah, oo ma aragtay qofka ka bilaabmaysa ujeedkiisa kuna dhammaanaysa afcaasha maalinlaha uu samayn lahaa. Marka mar walba oo aadan taas garanaynin oo hadafkaada garanaynin oo ujeedkaada garanaynin, oo mar walba caqabad kaa qabsanayso in hadafkaada xaqiijiso. Guys, productive ma noqon kartid adoo garanayn hadafkaada iyo meesha u socotid. Taasi waa taas. Wax labaad aa u gudubno oo kaa dhigi karo haddii aad ka shaqayso inaad productive noqotid. Wax labaad waxaa waaye waa in aad hadafkii aad soo caddaysay aad diiradda saari kartid ama focus samayn kartid. Focuska maxaa waaye? Focuska wuu ka awood badan yahay inaan ku dhaho one hour meel fadhin kartaa, one hour wax diir uu ka awood badan yahay. Focuska waxaa waaye in, ma aragtay, aad si guud inaad layerka aad fahamto, qeybo u kala baxay aad fahamto, inaad fahamto, ma aragtay, hadafkaada guud diiradda ku saaran maxaa waaye, inaad garanaysid waxyaabaha aad samayn karto oo kale maxaa waaye. Marka problem kasta oo productivity-ga aad sheegay hadda, clarity-ga oo kale aad ku yar laabto. Haddaa rabtid in clarity-gaada uu kuga adag yahay, maanta tallaaba qaadi karta, wax samayn karta waxaa waaye buug Taayarka Wax Saarka noo yaalo, chapterka ugu horeeya oo uguna dheer clarity keliya waaye. Dad badan way ka heleen, waad maanta waa qaadan kartiin insha Allah. Sidoo kale haddaad rabin buug akhris uu kugu adag yahay, course jiro oo noo diyaarsan oo ayagana qaybtaas aad ka iibsan kartaan. Sidoo kale coaching wuu inoo jiraa. Aa kasii gud marka aa u gudbo focuska.
Focuska waxaa waaye inaad samayn kartid hadafkaada, inaad diiradda saari kartid, inaad hadafkaada ka caajisi karin, in hadafkaada markaad qabatid ma aragtay one hour fadhin kartid. Si kale aad tusbal ana focus waxyaabo ka weyn ereyga isticmaal waxaa la attention lama feejignaanta. Focus waa qayb yar oo ka mid ah feejignaanta waay. Tusaale ahaan, haddii markaa salaad aad tukanaysid aadan si fiican u khushuuci karin, min bidaaya ilaa nihaaya aadan joogi karin, already focuskaada waxbaa ka khaldan. Haddii marka Qur-aanka akhrinaysid aadan ku tadabburi karin, aad macnaha akhrin karin, aadan fahmi karin, aad page-ka aad tirinayso, focuska waxbaa ka khaldan. Haddii marka familkaada aad la joogtid aadan qofkaas si dhab ula joogi karin, focuskaada waxbaa ka khaldan. Haddii markaa shaqo lagu dhiibo 100 mar mobilka aad soo baxsanid aad fiirinaysid, focuskaada waxbaa ka khaldan. Keliya ha ku fiirinin noloshana caadiga ay ha ku fiirinin, shaqa ha ku fiirinin, way ka balaaran tahay. Caafimaad ahaanay ku saameyn kartaa, cibaado ahaanay ku saameyn kartaa, dhinac walbay ku saameyn kartaa. Tiirka saddexaad aa u gudbay waxaa waaye oo kaa caawinayo inaad productive noqotid, oo haddii asna aad dayacdid sidoo kale aa halaabays wax badan ay ka halaaban, waxaa la joogteynta. In aad hadafkaaga joogteyn kartid, in wixii aad bilowda aad dhamaystiri kartid, in marka shaqada aad qabanayso, hadafkii, akhriskii, cibaadadii, wax walba oo nolosha u baahan waxaa u baahan joogteyn u baahan tahay. Lixda tiir nolosha dhinac walba joogteyn ay kaa rabtaa. Marka haddaa idina joogteyn karin, caqabad kale waa. So joogteynta waxyaabaha ugu badan dadka i weydiiyaan waayo oo aan isku dayo dadka inaan xal ugu keeno waayo, laakiin haddana waxyaabaha ugu badan la xallin karin ay ka mid tahay. Qofka hadduu isku sii daayo, ma aragtay, uusan xallinin, ay kusii adkaanayso. Waxyar su-aalaha idin weydiinaa, laba sinaa, laba ma aragtay waqti aa isku barbardhigaynaa. Qof walba labada waqti ha dhegeysto. Bal 2001-dii qofkii noolaa, 2001-dii waa 25 sano ka hor qofkii noolaa, iyo haddeertaan oo 2026-a, labadan qof keebaa is leedahay way fiican tahay joogtayntiisa? Haddaa yaa dooratay 2001-dii? Yaa dooratay 2001-dii qofkii joogay iyo 2026 qofkii joogay, keebay fiican tahay joogtayntiisa? Yaa doortay 2001-dii? Okay, 2001-dii iyo hadda yaa joogteen fiican? Haddaa doortay labada kun, okay, yaa doortay 2026? Haddeerta yaa doortay? Okay, waxaa ujeeda kow, laba ujeeda, saddex, afar. Okay, haddaa codeynta u fiiriso, waxaa daran 2001-dii fiicneed hadday ka adag tahay. Why? 2001-dii qofkii joogay markuu hadlaaya saan oo kale ma loo soo wici jirin, wax dhibaa ma jiri jirin. Qofkaas focuskiisa wuu fiicnaa, mobile muu jirin, TikTok muusan jirin, wax lagu mashquul muusan jirin. Qof walba wuxuu ah qof active u ah. Xitaa qofkii 2001-dii joogay waxaa u malay inuu naga fiican yahay khushuuca salaada, because mar walba distractionka waxaa waaye wuu yaraa. Mar guys, haddii aad joogtinta kugu adag tahay, waxaa sidoo kale kugu dhiirigelinaya buuggan oo taayarka wax soo saarka iyo focuskaba, because afar tiir asaa ku kulmiyey. Okay, waxaa noo haray hal tiir oo kale oo asna kaa caawinayo inaad productive noqotid, kaa caawinayo oo haddii aad dayacdidna sidoo kale oo dayacsamayo. Waxaa waaye maareynta energy-ga. Badankeena waxaa naqaanaa maareynta tamarta ka siinaa, waxaa ku mashquulna sida energy-ga loo maareeya, sida tamarta samee tamarta loo sida waqtiga loo maareeya. Laakiin wax ugu muhiimsan careergayga inta shaqaynayo productive aa ogaada waxaa waaye inaad waqtigaada maareysid. Waxaa 100 mar ka muhiimsan inaad energy-gaada maareysid. Bal su-aashan kale ayadana isku daya. Kasoo qaad waxaa kuu taalo inaad book akhrisid. Labadan mar keebay fiican tahay inaad keebay kuu fududahay? Haddii aad energy haysid, energy haysaa, waa firfircoon tahay, laakiin waqti ma haysid, ama waqtiyaa haysaa laakiin energy ma haysid. Hadda u fiiriso, waxaa in badan ku caawinayo 5 saac oo free ah oo firaaqa ah haysatid. Waxaa 100 mar ka fiican 10 daqiiqo oo energy fiican aa haysid oo waxa qabanaysa aad taqaanida ka fiican. Marka energy management ayaa tiirka kale ugu muhiimsan waay. Markaas waxaa rabaa inaan ku dhiirigeliyo, waxaa rabaa inaan waqti badan cuna ma rabay, inaan caajisaana ma rabno. Marka waxaa sameynayna waxaa waaye, haddii ay kugu adag tahay inaad energygaada aa maaraysid, badankiina magacana waa soo raacdeen, wax saarka soo raacdeen. Afartan tiir oo ugu muhiimsan oo ah qofki inuu energygiisa maareeyo, qofki inuu wadadiisa ka saayo, qofki inuu ma aragtay feejignaantiisa ka shaqeeyo, iyo qofki inuu wax joogteeyo. Afar tiir waxaa idinkula kulmiy, waxaa idinku aruuray nidaamyo dhinac walba ka dhisan, dhinaca sayniska, diinta, afkaartiga, coachinga.
Waa marka haddaad jeceshahay in energygaada aa maaraysid oo productive kor u qaadid, kan idinku dhiirigelina. Haddii buug aadan rabin, waxaad samaysan kartaa kulan coachna booking garaysan kartaa. Haddaadan rabin, course ay iibsan kartaa. Marka waxaa waaye dhowr dhowr option a yeelo. Waad mahadsantihiin. Waxaa rabnaa marka inaan u galno buuggan kale uu inoo dambeeya ilaa barnaamij waqti uu dheer yahay, waqti badan haysanaa. Labada buug waa inoo dambeeyaan. So marka waxaan sheegaya saa iskaga dhex aragtaan, aa u dareentaan, waxaa jeclaan lahay inaan u gudubno qaybta labaad ee barnaamijkeena oo ah inaan activity sameyno.